Iyadoo maanta si rasmiya uga furmay shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye gudaha magaalada Boorama, oo uu ka dhex maqnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ahaana aasaasihii xisbigaasi, ayaan wax ka weydiinay afhayeenka hore ee xukuumaddiisa Xuseen Aadan Ciga Dayr, wuxuuna yidhi:
Xisbiga UCID wuxuu la jiraa xisbiga Kulmiye. Idinka Kulmiye ahaan arrintaas maxaa aad ka leedihin?
Wallaahi, labada xisbiba waa laba xisbi mucaarida. Labada xisbi mucaaridna waxay mucaarid u yihiin inay xukuumadda iyo xisbigeedu wixii ay u arkaan inay ku qaldan yihiin inay sheegaan, ummaddana ay u soo bandhigaan waxyaabaha qaldan iyo waxyaabaha ay qaladka u arkaan, isla markaana ay sheegaan wixii ay ku beddeli lahaayeen qaladka ayaga u muuqda. Marka xisbiyadu ma kala jecla. Xisbiga Kulmiye waa laba xisbi qaran, waxa weeye laba xisbi qaran u siman. Tartan xalaala oo xora oo dimuqraadiya oo walaaltinimo ah ayaa ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba. Marka arrintaas ah waxa weye UCID wuxuu la jiraa Kulmiye, waxba kama jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya afka madaxweynihii hore ee uu bedelay, fariin iyo salaan iyo hambalyo ayuu mataqaana ka siday oo uu soo gudbiyey. Wuu jeclaa inuu yimaado, laakiinse socdaalka oo ah mataqaana socdaal dheer awgii ayuu madaxweynuhu uga baaqday. Caafimaadkiisu waa okay, alxamdulilah. Hadalkii madaxweynaha iyo fariintii madaxweynihii horena madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo soo gudbiyey.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.